Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Senataradii ugu dambeeyey ee deegaanada Hirshabeelle ayaa maanta waxaa lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Maamulka iyo shacabka degmada Burtinle ayaa habeenkii labaad waxa ay soo dhaweyn ay u sameeyeen shacabkii ay Somaliland kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood. Iyo siyaasi reer Somaliland ah oo sheegay in shacabka gobolka Sool ay raalli ka yihiin in la raafo dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee Bole magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya Marwa Burtukaan iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda Itoobiya iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Farmaajo ayaa ka mid noqonaya madaxda lagu casuumay caleemasaarka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo bishii Juun xisbigiisa ku guuleystay doorashada dalkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha iyo sidoo kale ka qaybgalka caleemasaarka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka qaybgalayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay kaga qaybgelayaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu ka mid yahay madaxda Afrikaanta ah iyo madaxda caalamka ee lagu maamusay laguna casuumay ka soo qaybgalka munaasabaddan caleemasaarka, iyadoo kor loo qaadayo xidhiidhka midhodhalka ah ee ku dhisan isqadarinta, daris wanaagga iyo waxwada qabsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu iyo wafdiga diblomaasiyiinta ee la socda inta ay ku sugan yihiin magaaladan Addis Ababa waxay kulamo daceedyo la qaadan doonaan madaxda dhiggooda ah. Madaxweynaha waxaa safarkan ku weheliya wasiirka qorshaynta qaranka Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga Mudane Xasan Xuseen Xaaji, xildhibaano iyo madax kale. Waad mahadsantihiin.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Maamulka iyo shacabka degmada Burtinle ayaa habeenkii labaad waxa ay soo dhaweyn ee u sameeyeen shacabkii Somaliland ay kasoo masaafurisay magaalada Laascaanood. Warkan waxaa degmada Burtinle inaga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa habeenkii labaad si mug weyn oo marxaba ku dheehan tahay uu soo dhoweeyey ku dhowaad 600 oo qof oo Soomaaliyeed oo maamulka Somaliland uu ka soo raafay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadkan ayaa watay ku dhowaad 8 gaari oo kuwa xamuulka ayaa soo gaaray degmada Burtinle. Xogayaha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal iyo qaar ka mid ah waxgaradka degmada ayaa ugu horreyntii dadkan laga soo raafay maalinkii labaad Laascaanood oo isugu jira ganacsata, danyar, waayeel iyo carruur magaalada ugu soo dhoweeyey si maamuus iyo galgacal ku dheehan tahay, waxayna u qaybiyeen baad iyo biyo, iyagoona u sagootay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Halkan taagan 8 gaari oo nooca xamuulka qaada ah, 8-daa gaari oo ay saaran yihiin dad la mida dadkii xalay halkan taagnaa, dumar iyo carruur iyo waxa weeye haween iyo dhallinyaro kulli isugu jira. Dadkaasi runtii waa dad dee safara oo waxa weye tabaalaysan, aad iyo aad u daalan. Sidii xalay halkan aanu ugu soo dhoweynay si la mida ayaan gurmadka xalay oo kale u samaynay. Halkan biyo iyo cunto fudud baanu ku siinay, waana sii wadan doonaan safarkooda dhanka iyo gobolka Mudug. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Puntland, waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolka Nugaal iyo degmada Buurtinle, waxaan leenahay ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii oo nabada iyo walaalihiin oo idin jecel, idin garab taagan. Siyaasadda Puntland waxaa weeye in la soo dhoweeyo meel kasta, deegaan kasta iyo tuulo kasta oo Puntland ka mida.
Waxaa lagu wargeliyey dadka inay heegan u gasho soona dhoweyso, isla markaasna qof walba uu choicekiisa leeyahay isagu, hadduu meeshaa joogayo, hadduu ka sii safrayo, hadduu magaalo kaleo Puntlandna dooranayo iyo hadduu magaalo kaleo koonfurta Soomaaliya ku taalla, ikhyaarkiisa inuu ku soconayo, meesha uu doortana lasii geyn doono.
Dadkaas walaalaheena oo laga soo qaxiyey gobolka Laascaano oo aynu u soo baxnay inaynu wixii tabarteenna iyo karaankeenna aynu ku garab istaagno. Horeyba waa hadallo badan baan oga hadlay sidaan oo kale tiifiye ah inay degmada Buurtinle ay leedahay xuduud weyn oo ballaaran, inay la leedahay deegaano badan, culaysyada ugu badanna ay ku soo dhacaan. Waxaa weeye culaysyadaas way martigelisaa degmada Buurtinle.
Dadkii ka soo barakacay Laascaanood oo isugu jiro maato, waayeel, dhallinyaro, carruur inta u dhaxaysa, dumar uur leh, kuwa dhalay intaba, waxaannu ku soo dhoweynay tuulada Iskudhoon annaga oo ah reer Burtinle. Dadkaasoo dhib badan ay ka soo gaartay intay hadda wadda ku soo socdeen, haddana masaafo kale ay u dhiman tahay hadduu Ilaaha idmo. Annagoo reer Burtinlaa waxaannu isu xilqaannay inaan dadkaas soo dhoweyno intay Gaalkacyo ka gaadhayaan. Waxaan halkaasi ku soo dhoweynay dadkii gaadhiga saarnaa xaliya caawuba. Dadkaasi tiradoodu qiyaas waxay dhan tahay, tirakoob guud ma hayno, ilaa 600 oo qof qiyaastii meelahaas weeye, oo isugu jirta carruur iyo dad waayeela iyo dumar uur leh intaba. Dadkaasi waxaannu kari karnay hadda oo awooddayada ahayd baanu ku caawinay.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee maamulka Somaliland uu ka soo tarxiilay magaalada Laascaanood ayaa uga hadlay dhibaatada loo geystay si dareen leh, waxayna u mahadceliyeen walaalahooda reer Puntland ee soo dhoweeyey.
Qahni Somaliland hana saarti 25 sani deganayni, hanti noo taala, owlaadana walbarasho ka jarti, jaamacado ka dhammayti, dugsi sari ka jaren. Ilaahay mahatiisa tigee walka kalabanina ma jarna, hoola hanta adduunyana ka haysani shaqaysadaani. Ee dadweynaha meelan dhaladayna maniin ololayna mana erna Soomaalileenay dhulkan unagaa u dhalanay, unagaa le dadkan Soomaaliyeede lama saarayna ma dhihin, iyuna waa noo aamuseen. Laakiin Somaliland maanta waxaan ka rabnaa adduun weynaha dhan innu idinka oodsano Soomaaliyey, in hantidaana iyo dhibaatadiina soo gaarseen, guryahaagana sariiraha wareega wax walba taangiyaal adduun baa noo yaalay, wixiina waa ka soo cararnay, naftaana la soo baxnay. Walaalayaalow, dee waa mahadsantihiin. Burtunle dadkii jooga waana gacan qabteen, abaal weyn baa idinku haynaa.
4 cishaa xirnaay, wax alaali waxaan ku xirnaana garamaayo. Caruurteeda iyo islaamaheeda iyo maatadeeda kulli waa liisoo kaxeeyey. Xataa moobeelada aan wato xataa maanta waa laii qaaday. Ugu dambaysa waa fahantaa umaleynaya meesha liigu keenay. Wax alaale iyo waxaan galabsanay maantana la sheeganaya ma jirto. Qofka markii la saaraya xataa muddaa la siiyaayo, waxaa la maana hebel waa bixi kartaan, laakiin qof gurigiisa jirto ma shaqaysanaya in lasoo qafaalo, caruurtiisa lasoo kaxeeyo, maatada soo dayacan, xabsi lasii hayo. Tan iyo maanta oo dhan waa qadarnay koob shaay wallaahi inayna soo siin. Waa fahantaa umaleynaya. Waxaan cunno reer Puntland noo wareysana siiyeen. Haddana aad iyo aad baan u salaamayna saduweynta noo sameeyeen walaalaheena reer Puntland.
Lagu soo dhaweeyey dhibaato fara badan waa la soo kulannay, hataa bilaa kobaan socnaa, bilaa kobo annagoo shaqaynana la soo qabtay. Ilaa dee maatadii horta meel kasta waday baa horta iska haysta. Halkaana dee kordhay soo dhaweyn fiican oo dee aan la soo koobi karin horta kaana 100% aad baad mahadsantihiin. Laakiin dee dhibaato fara badan baa halkan naga soo qabsatay. Ilaa dhowr iyo toban oo shan xabsi ku jirnay annagoo bilaa dembiya, bilaa dee dhib aan geysan, humaatan aan geysan. Dad dee waxaan arkay Soomaali diid ah, ya Soomaali diidda meeshaa jooga. Kulley dee hadda waxaan dhihi lahaa kulley dalkaygaan jooga, walaalayga baan la jooga, cilmi qabo horta aan haddan.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa waxa uu magaaladaasi uu ka daafuray ololaha wacyigelinta COVID-19. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Xilli deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan uu ka dillaacay cudurka COVID-19 ayaa maanta waxaa magaalada Beledweyne laga daafuray ololaha wacyigelinta cudurka COVID-19. Barnaamijkan looga hortagaya cudurka COVID-19 waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Biyaha Federaalka Soomaaliya, hay-adda HBRD iyo hay-adda GIZ iyo Hiiraan Development Program. Munaasabada daafurka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow iyo mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow ayaa dah furay munaasabadda, wuxuuna ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay wacyigelinta.
Intaas waxaa ii raacsan cudurkan oo Ilaahay maaragtay keenay, waxa Ilaahay wato waayo. Xilligii dowladda Islaamka a jirtay oo Cumar bin Khadaab madaxweynahaas ka ahaay, Ayaa waxaa layidhi daacuuna dhacayaa layidhi. Marka dadki wuxuu u sheegayaa layidhi nin walba meesha joogo inuu kunagi ahaado. Marka wax Ilaahay wato waaya, shar iyo khayrba maaragtay wixii Ilaahay noo keeno inaan ku shukrin waaya. Waxaan idin sheegaa hay'addan ay iskugu keentay maanta shirkan quruxda badanna iskugu yeertay. Insha Allahu waa soo dhawaynaynaa haddii Ilaa iraahdo. Soo dhowaadaan idin leenahay, shaqo wanaagsan, shaqadiina hore u sii wato.
Cabdirashiid Faarax Cabdi uu ku hadlayay afka Hiiraan Development Program iyo Maxamed Cabdi Xasan uu ku hadlayay afka hay-adaha HBRD iyo GIZ ayaa ka hadlay ahmiyadda uu leeyahay wacyigelinta.
Maantay waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa anoo ku hadlaayo afka Hiiraan Development Program ama ururka horumarinta Hiiraan. Run ahaantii halkan waxaan u mahadcelinayaa hay-adda GIZ oo run ahaantii barnaamijyo badan oo isugu jira horumarin iyo ka hortegida cudurkan COVID-19-ka oo mar walba ka garab siiso dadkan ku sugan gobolka Hiiraan, khaasatan degmadiisa Beledweyne. Run ahaantii waan garan karnaa cudurkan dhibaatada ku haayo adduunka oo dhan, khaasatan waddankeena Soomaaliya. Run ahaantii waa ujeediin cudurkan wax ma lahan wax daawo ah, wuxuu leeyahay ka hortag. Run ahaantii maantana waxaa u joognaa dadka reer Beledweyne si loogu sameyn lahaay wacyigelin cudurkan COVID-19-ka. Waxaa maanta madashan ku sugan madax kala duwan oo ka kala socoto wasaaradda tamarta biyaha iyo Hiiraan Program Development iyo HBRD, oo run ahaantii mashruucan ayadana qayb weyn ka ah fulintiisa. Hay'adda HBRD oo run ahaantii sameynayso barnaamijkan ololaha wacyigelinta, anagana ka Hiiraan Development Program ahaan waxaan qayb ka nahay ama aan ka kaabaynaa.
Wacyigelinta saan ka warqabno, COVID-19 ka hortag ayuu leeyahay, laakiin dadku waxay u baahan yihiin in si guud wasaaradda caafimaadka kelimaha, cid walba, wasaaradda biyaha iyo GIZ waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn ku aadan in mataqaanaa community-ga iyo bulshada waxa la qabta. Shaqooyin aad fara badan oo ku aadan Beledweyne bay qabteen ayagoo soo maraya wasaaradda biyaha. Marka waxaan aaminsanahay sababta coronavirus iyo wacyigelinteeda wasaaradda biyaha u qabanayso waxaa weeyaan wasaarad walbaba iyo cid walbaba kaalin ayaa iga aadan in ay koronaha.
Agaasimaha wasaaradda tamarta biyaha federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Maxamed, ayaa ka hadlay doorkooda ku aadan wacyigelinta.
Coronavirus iyo wacyigelin waa laga hadlay, inkasta oo saddex shay isma dhaafaan. Coronaga markii laga hadlaya waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda biyaha iyo wasaaradda waxbarashada. Intaas waan iskala shaqaynayna intuu coronaga jiray. Badaari muhiimadda weyn oon ka hadlay waxaa waaya GIZ, roolka GIZ, wasaaradda GIZ, Hiiraan Development, Horn Population Research and Development, shaqo weyna naga dhexaysa. GIZ intaad ogtihiin waxaa waaya Beledweyne shaqo qaran ay ka qabatay waqtigii fatahaadyaha kadib. Annagoo kaashanayna Hiiraan Development iyo guddoomiyaha magaalada, waxay ka samaysay biyo xireenno badan, waxay samaysay caratuur. Ninka arkay wuu arkay, wax badana Beledweyne biyo laga caawiyay, inkastoo dadaalaha badi waxay ka imaaday communityda ka imaaday. Waxa waaye markaad adiga naftaada aad ka lifta oo inaa wax qabata aad damacdo, wax ku garab istaaga ma waynaysid. Markay community isku tashatay inay wax qabsan karta la aan ogaanay, GIZ ayaan ku dhexdhacnay anigii Hiiraan Development annagoo iskaashanayna. Alxamdulilah, Beledweyne sidii looga qixi jiray loogama qixin hadda. Caratuuray samaysay GIZ, derbina way dhistay. Kadibna waxay samaysay kanaalihii beeraha ka jaban meesha biyaha kusoo dhacayeen, salinity basin la dhihi, way repair ku samaysay, wixii dayactir iyo kuwa cusub ee ay hagaajisay.
Maxamed Cabdiqaadir, Soomaali Kibir TV, Beledweyne.
Abuukar waa walaalkayga, waxaan jeclahay si wanaagsan inaan kula shaqeeyo.
Munaasabadani oo ahayd mid xil kala wareejina ayaa maanta ka dhacday xarunta maamulka degmada Afgooye, waxaana halkaasi ku sugnaa maamulka cusub ee degmada iyo xubnaha maamulka ka kooban yahay. Waxaana kasoo qayb galay maamulkii hore ee degmada Afgooye, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada iyo xogeyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqankii kasoo qayb galay munaasabadan xil wareejinta, waxaana
Gudoomiyaha cusubna waxaan lanaa soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Hool wakiintaale Afgooy oo idaad idaadka oodan idaadka oodan idaadaas laka qaada la rabo, dhoobaska jira dhoobada laka biya la rabo, godaska jira godkaas laka soo biyas rabe, geetas fuuluska anjago hayo Afgooy laka soo dejiyas rabe. Hoosha meeshan taala too sahlan meeh, garabkaa Allaha galo. Onona odayaashii dhaqanka haddii ana diyaar ankiigana inaan kiila shaqayno.
Indhihii Afgooyaa kula jira, Afgooya ruuxdoodaa kula jirta. Hore u soco, shaqeey. Xafiisyada gudoomiye ku-xigeenada degmada ee hadda lasoo magacaabay ee guddoomiyahan cusub ku-xigeennada u ah maan la dardaarmaya. Waxaa dhici jirtay mar walba oo guddoomiye lasoo magacaabo waxa uu khilaaf ka imaanaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeennadiisi. Guddoomiye ku-xigeennada waxaan kula dardaarmayaa galka seefta hal gal baa la geliyaa. Mas'uulka ugu sarreeya degmada waa Abuukar Maxamed Cumar Muudey, asaga in laga dambeeyo.
Cabdinaasir Caalimow ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in shacabka ay u baahan yihiin horumar iyo nabad.
Degmada Afgooye waxaa deeqda cadaalad, degmada Afgooye waxaa deeqda wax maqal, degmada Afgooye waxaa deeqda dhaganuglaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xaqiiqda jirta ayaa waxay tahay reer Afgooye inay yihiin bulsho nabadeed, una baahan yihiin maamul wanaag, diyaarna ay u yihiin.
Gudoomiyihii xilka wareejiyey iyo ku-xigeenkiisii arrimaha bulshada ayaa sheegay in maamulka degmada Afgooye qabashadiisa ay dhibaato fara badan usoo mareen.
Dhibaato badana kursigaan soo maray aniga, haddana kursigii waa ku fadhiistay. Cudurka iyo jirada iyo hayse kursiguu ahaa, maanta waa faraxsanaa haddii layga qaado. Mid aan u ooynaayo ama aan leeyahay kursigan damac maa kaaga jiro, wallaahi Xamaraa liiga wacay anoo joogo, anoo faraxsanaa imaaday. Shuxuurtayda iyo farxaddayda hadda markaan wareejiyo, waxaan rabaa anoo faraxsan inaan Muqdisho galo.
Xilku waa meerto bulshadu ka dhexeeya. Waxaa sax ah in xilka nagala qaado. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa maamulkeenna cusub oo nagula beddelay. Waxaan rabaa in hal fariin u diro: kama calool xumin, waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynayna, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, garbihiinnaan taagannaha si sharaf leh oo walaalnimo leh oo dawladnimo ah ayaan idinla shaqaynaynaa. Dawlad yaqaanaan nahay.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Afgooye, Abuukar Maxamed Cumar Muudey, ayaa sheegay inuu wax badan ka bedeli doono habsami u socodka iyo dhaqdhaqaaqa maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Guddoomiyaha gobolkanna waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo, sidoo kale wasaaraddeeda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo odayaasha dhaqanka, habeenka, bulshada, saraakiisha ka soo qayb gashay halkan xil wareejinta ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka sii salaamo guddoomiyahaygii, nabadoonkaygii ah, guddoomiyihii hore duq magaalada, Doctor Abees Buulalow. Si siin sheegi waaye, si siin sheegi waaye, Abees nabadoonkaygi waaye, reer Buulalowna isla ena. Marka warka masiinka badiyaa, isla roogne biidni illaahi alkariim, isla shaqeeya doonne. Odayaasha dhammaan siin salaamey, wakhtiga aad ninka fogaadi, xilli adagna ka jirne.
Abuubakar Cabdalla Bashiir oo ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa wuxuu amar ku bixiyey in 24 sac gudahooda ay dib u furmaan dhammaan xafiisyada maamulka degmada Afgooye.
Xarunta degmada waa in xafiis walba ay furnaataa, qolada ku jirta waa inay ka saartaa 24 sac gudahooda. Dadkii ku jira heer gobol waa inay imaadaan degmada Marka, xarunta gobolka waa inay imaadaan. Xafiisyada dowladda hoose kulli waa inay furnaataa dadka ku jira.
Maxamed Xuseen Cusmaan Maada, Somali Cable TV, Afgooye.
Shirweynihii labaad ee xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu faahfaahiyey shuruudaha musharaxiinta iyo boosaska lagu tartamayo. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Ismaaciil Aadan Cismaan, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo ay welinayeen xubno ka mida guddiga qabanqaabada shirkaasi, warbaahinta la hadlay ayaa waxay faahfaahin dheeriye ka bixiyeen xilalka lagu tartami doono marka uu dhaco shirkaasi iyo sidoo kale xilliga ay xidhmayso qabashada araajida musharaxiinta danaynaya inay ka qaybgalaan tartanka xisbiga gudihiisa dhowaan ka dhici doona.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda ka kooban Jamhuuriyadda Somaliland halkan joogta. Aanu ugu yeernay inaanu warbixin yaroo kooban siino, annagoo ah guddida qabanqaabada oonanu guddoomiye wahay, qabanqaabadaasoo ah ta shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani uu qabsan doono 30-ka bisha Octoobar ilaa 31-kana socon doonta. Marka halkan waxaan doonayaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba inaan gaadhsiiyo ciddii diyaar u ah inay isu sharaxdo hoggaanka xisbiga, oo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad, xogayaha guud iyo xogaye ku-xigeenka. Muddadii aanu u qabanay inay noqonayso in araajidooda soo xareeyaan bisha 6deeda oo u soo gudbiyaan guddida qabanqaabada doorashooyinka ee heer qaran ee xisbiga Waddani, iyagoo ay fadhigooduna yahay xarunta xisbiga. Marka guddidaasi waa guddida qabanqaabada ee shirweynaha, inay usoo gudbiyaan bisha 6deeda. Arjiga ugu dambeeya deadlineka la qabanayaana, sida xeerka xisbiga Wadan uu dhigayo, waxa weeyaan 14 maalmood ama 2 wiig ka hor muddada la qabanayo, maalinta la qabanayo shirka ee u horeysa 14 cisho ka hor waa in arjigiisa qofkaa la hayaa musharaxa iyo wuxuu doonayo, xilku doonayo, isagoo arjigiisa kusoo cadayn doona, akhrisan doona shuruudaha xisbiga ku qoran, aqoontiisana soo muujin doona, soo sheegi doona muddada iyo xisbiga inta uu kusoo jiray kusoo qori doona, shuruudaha xisbiga iyo xeerka ku qoran na ka qaadan doona guddida mas-uuliyiinta guddida qabanqaabada ee shirweynuhu gaarka ugu sii dirtay inay howlwareena ka noqdaan arrintan qabashada shirweynaha xisbiga Wadani ayay ka qaadan doonaan. Xeerka xisbigu siduu dhigayo, shuruuduhu halkaasay ku qoran yihiin, waa la siin doonaa qof walbana, qof walbana foom ku buuxin doonaa. Shuruudihii o dhanna qofku waa inuu soo bixiyo. Arjigii u horreeyey, araajida u horreysana waxaa la qaban doonaa bisha 6deeda, ugu dambaynna wuxuu noqon doonaa bisha 16keeda ka la qabtaa. Marka taasi waa 10-kaa cisho ayuu qofku haystaa inuu kusoo xareeyo. Marka waxaan leeyahay dhammaan dal iyo dibadba wixii jooga ee musharax diyaaro ah inay isu sharaxaan inay sidaa la socdaan. Waxaa kaloona halkan gaadhsiinayaa in dhammaan ergooyinkii loo qeybiyey degmooyinka dalku uu ka koobanya Jamhuuriyadda Somaliland, iyagana wakhtigeedu taagan yahay, muddana loo qabtay, in si deg dega loo soo gaadhsiiyo guddida oo loo soo xareeyo si howlo halkoodii uga sii socdaan. Marka waxaa kaloon halkan gaadhsiinayaa inay ogaadaan inay si deg dega usoo gudbiyaan jahliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland ee North America iyo Yurub oo dhan jooga ee ka tirsan xisbiga qaranka ee Wadani, iyaguna ergooyinkoodii ay ugu tala galeen inay ka soo qayb galaan, in si degdega sidii qoraalkan hore ugu soo saarnay in xidhiidhiyaha guddida, maadaama adareysyadooda iyo xidhiirka iyo telefoonadu uu hayo xogayaha guud, inay xogayaha guud u soo gudbiyaan oo guddidan wakiil uga ah. Xogayuhuna markay soo gaadho annaga ayuu toos ugu soo gudbinayaa guddidayadan qabanqaabada sharcigule, annagana la soo gaadhsiinayaa. Isagu adress buu u yahay ee wax kale kama qabanayo. Iyagana waxaan ka codsanayaa qoraalkii idin soo siisay guddida, anagoo ka wakiilahan soo saxeexay, eenu idiin soo gudbina taariikhda bilowgeeda iyo dhammaadkeedaba lahaa, inaad ku soo dadaashaan oo aydaan dib uga dhicin. Maanta inta aanu sii daynanu iclaaminana waa intaa, wixii dambana ay waanu idinla socotiin doonaa. Asalaamu calaykum.
Cable, Hargeysa.
Siyaasi Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu sheegay in shacabka gobolka Sool ay raalli ka yihiin in la raafo dadka shacabka ah ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu kusoo warramayay wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Waa hagaag. Magaalada Laascanood waxaa maalintii saddexaad si taxana uga soconaya howlgal ciidamada ammaanka ee Somaliland ay kaga tarxiilayaan dadkii ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya.
Haddaba arrintaasi oo Soomaali fara badan ay siyaabo kala duwan uga hadleen, waxaa hadda garabkayga bidix xilligan fadhiya Axmed Muumin Seed, wasiirka hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, muddo dheerna ka soo tirsanaa xukuumadda xilligan Somaliland ka arrimisay madaxweyne Biixi hogaamiyo, kana mid ah xubnihii guddigii hore loogu saaray wasiiradaha xaluhelidda dhanka amni ee gobolka Sool. Haddaba wasiirka bal waxaan weydiinaya ugu horeyn bal xaaladahan soo noqnoqday, dadkan la daadguraynayo iyo guddigoodii hore waxyaabihii uu goobjoog u ahaa iyo siday wax u jiraan gobolkan Sool iyo halkay sartu ka qurantay. Soo dhow, egas wasiir.
Sidaad ogtihiin, muddo bil iyo dhowr maalmooda ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddi shan wasiir oo loo magacaabay oo gobolka Sool loo diray baan ku jiray muddadii muddo dhaweyto, oo waxaan joognay muddo bil iyo waxoogaa. Bisha iyo waxoogaagaan joognay gobolka Sool, annagoo u tagnay dilalkan badan ee soo noqnoqonaya, bal naburkan ama dhibaatadan jirta ee dadka reer Sool ama degmadan Laascaanood ku soo noqnoqonaysa, oo runtii dilal badan ay ka dhaceen. Marka la isku geeyo, dadku waxay ku qiyaaseen hadda 85 qof baa, 85 ruux baa lagu dilay, oo ugu badan raggii haldoorka ahaa ama labeenta ahaa ee u dhashay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Raggaasi ama taliyaal ciidan ha noqoto, ama ha noqoto ama ciidamada kala duwan, ama ha noqdaan maxkamadaha, ama ha noqdaan hantiilayaashii, ama ha noqdaan culamaa udiinka muxuu ahaayey dalka ha noqdaane, dad aad u fara badan baa horta meeshaa lagu laayay. Dabeedna markii aan tegnay waagii dhawad aan joognay bisha, waxaan siri war dhibaatadan dhacaysa halkay ka dhacaysa? Muddadii aan shanta wasiir ahayn in bisha aan joognay, qiimeyn baanu ku samaynay, anagoo la shirnay bulshada rayidkee kala duwan, haweenka la shirnay, muxuu ahaayey weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka kooban tahay, odayaasha dhaqanka anagoo qaar aragnay, culamaaudiinka la kulanay, dhalinyarta la kulanay, meelaha shaahiyada tagno, dhalinyarta aad ula hadalnay. Dadkaas waxay ka cabanayeen markaa, dadkaas waxay ka cabanayeen oo ay aad uga cawdeen, oo ay dhalinyartu noo sheegeen, oo ay haweenku noo sheegeen, oo dadka deegaanku noo sheegeen, dadka aan deegaanka ku ahayn ee aanan deegaan ahayn, ka soo jeedin reer Laascaanood ama muxuu reer Sool aan ka soo jeedin ee degani inay dhibaatada qayb ka yihiin, oo dadkan wax dhibaataynaya ee wax dilaya inay dadka ku soo gabanayaan. Annagu markaa waan ka nimidnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda ayuu haddana u diray saddex wasiir, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii gaadiidka iyo wasiirkii warfaafinta. Saddexda wasiir baa iyo wasiirkii xanaanada xoolaha. Saddexda wasiir baa, muxuu ahaaye, afar wasiir baa iminkala jooga, afar wasiir baa jooga. Wasiiradaas markay iminka tegeen, waa markii labaad ee golaha wasiirada halkaa loo diro. Wasiiradaas markay iminka tegeen, xalkii dhibaatadii maalinta hore ay dadku sheegeen unbay mar labaad sheegeen. Xalkii markaa wuxuu noqday bal in lagu eego naburkan si loo daweeyo, in dadka deegaanka aan ahayn ee Laascaanood degan in si tartiiba oo wanaagsan inta loo raro oo loo saaro baabuurta loo saaro, dabeedna deegaanadii ay ka soo guryahoogii in lagu celiyo, iyagoona dhibaato loo geysan, in guryahoogii lagu celiyo. Maxaana daba rabaa inaan ka jawaabo? Waxyaabaha aan doonaya inaan ka jawaabo waxaa ka mid ah, waxaan xalay aad ugu dhegeystay media, waxaa jira dad aanan ogeyn xaaladda Laascaanood, inta dada ku dhimatay aan ogeyn, dhibaatadan Laascaanood haysata ama gobolka Sool haysata, dadka haysata dad aan ogeyn baa jira oo xalay ku hadaaqaya dad baa la haybsoocaya. Waxaan sheegayaa dadka Soomaaliyeed saale, haddii dad la haybsoocayo, 200 oo guri ka badan bay Boorma dadka Soomaalida degan yihiin. Hargeysa tijaarta iyo dadka maalqabeenka way joogaan, guryay degan yihiin. Berbere way degan yihiin, Ceergaabo way degan yihiin, Burco way degan yihiin. Wax haybsooc la yidhaahdo ma jiro. Dad u dhashay gobolka Awdal ama Somaliland u dhashayna waxay joogaan Xamar oo ay iyaguna degan yihiin. Cid haybsoocaysaa ma jirto. Laakiin bal horta waa in la fahmaa magaaladan gobolkan Sool, magaaladan Laascaanood, dhibaatooyin aanin Soomaaliya, geyiga Soomaalida ama Somaliland baan haysan baa si gaara u haysta. Sidaa darteed ayay xukuumaddu go'aan qaadatay ah walbal dadkan aan deegaanka ahayn, muxuu ahaye, bal in guryo ay ka yimaadeen lagu celiyo, si bal hadda dhiiggan dhacayo iyo dhibaatadan dhacaysa xal loogu helo. Horta waa taa wey talo, laakiin waxa sooc la yidhaahdo iyo cid loo jeedo iyo dad la xumaynayo iyo Soomaali muxuu ahaye taargad laga dhiganayo iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Laakiin waa in la ogaadaa 85 qof baa dhintay, sababtay ku dhinteen lama hayo. Waxaan goobjoog ka ahaa anigu markaan waftigii madaxweynuhu diray bisha joogaan ku jirnay, waxaan goobjoog ka ahaa muxuu ahay nin dhintay, nin la dilay oo habeennimadii maalintii jimcihii la dilay. Maalintaa jimcaha masaajidkaanu ku tukanay, meydkii baa la keenay. Waxyaabaha dhaqanka Soomaalida aanan ku jirin een ku arkayn Laascaanood ku soo aragnay ama gobolka Soolba waxaa ka mid ah suldaan Ama caaqil ama garaad ama sheekh ka hadlaya dadkan la dila ma jiro. Qofka waa la dilayaa, dabeedna waa la duugayaa, waa la aasayaa, waa la kafayaa, waa la aasayaa. Dadku ma hadlayaan. Kelmaddaa lafteeda anigu waxaan weydiiyey dhalinyarta aqoon-yahanka ee reer Soole ee jaamacadaha ka baxay, waan weydiiyey. Waxaan ku yidhi, war sababtan qofka marka la dilo ha dadkii deegaanka uu ka soo jeeday ama odayaashu u hadlayaan maxay tahay? Marka horta dhibaataa jirta, waa inay Soomaalidu ogaataa ama dadka reer Somaliland waa inay ogaadaan dhibaatada Laascaanood taalla maaha dhibaato lagu xallin karayo si kale. De waa dowladdu mooday, waana amar xukuumadoo dhan ay qabto in dadka deegaanka aan ahayn ee balada guryahooga ka yimid in si tartiiba gaariyaal loo saaro, guryahooga lagu celiyo. Hadday sidaa ku degi weydo markaa magaaladu oo dhagartu ay ku joogsan waay ama dilka qorshaysan mar walba ka dhacaya sidaa ku joogsan waayo, markaasa haddana warkeega kale la geli doonaa. Laakiin horta bal iminka sidan xukuumadda ay garatay waa si la rabo in dhiiggii daadanayay ee 85-ka qof iyo dadka ka badan ee haldoorka ee reer Laascaanood ay ku dhinteen, war bal inay xal u noqoto bay horta xukuumaddu sidaan u samaysay. Markaa mar labaadna waan ku celinayaa, dad la haybsoocayaana ma jiro, dad dhibaato loo geysanayaana ma jiro. Waxa weeyaan dilkaa dhacaya qaab ayaa la go'aamiyey, walbal ha lagu eego sidanoo reer Sool oo sooca oo gobolkoogii wada degan, bal magaaladii ha lagu eego inuu dilku joogsaday in kale.
Wasiir, xukuumadda waad ku jirtay, guddigaana waad ku jirtay, saa tilmaamtay. Dadka si u dhaliilsan arrintan tarxiilka hadda xukuumaddu samaynaysa waxay sheegayaan in dadkan la tuhunun lagu saarayo oo aanay jirin cid cad oo lagu hayo inay dilalka ka dambeeyaan. Sidoo kale waxay dadku ku dhaliilsan yihiin xukuumadda in si degdega loo saaray oo carruurtoodii iskuuladii laga soo kaxaynayo oo dukaanadii ganacsiga lahayn laga kaxeeyey. Arrimahaasoo dhan soo lama odhan karo xukuumaddu way ku degdegtay?
Waa run, su'aal horta meesha taalla. Way ahayd dee in waqti la bixiyo oo waqti la siiyo, laakiin ogow dadka reer Laascaanood ee maanta miidiya ka hadlaya ee le dad shalay hadlayay ee odayaasha ee cabanaya, Faysalow, shalay markaan shanta wasiir ku tegnay aan joognay, dadka ay farta ku fiiqeen, ay ka cawdeen, ay yidhaahdeen dadka nalaynaya ee waxay guryaha ay ku soo yimaadaan ee laga abaabulo ee laga tilmaamo waa guryaha dadka nala degan bay yidhahdeen, dukaanada waliba ku haysta iyaga laftooda weeyaan dadka wax samaynaya bay nagu yidhahdeen annaga, saasay nagu yidhahdeen. Markaa tii ay nagu yidhahdeen ayay go'aankii xukuumaddii qaadato, yidhahdeen warba dadka horta meesha laga saaro bal inuu dhiiggani joogsaday in kale.
Dhanka waqtiga la siinaya.
Markaa runtii waa qabaanu fikirka in waqti la siiyo, laakiin xaaladdan iminka Laascaanood ku jirto xaalad adag weeye, xaalad adag weeye. Marka sidaa darteed ayay xukuumaddu dee waxay samaysay in baabuurtii dadka loo keeno, in qof guri wal oo la degay alaab wuxuu haysto iyo hanti wuxuu haystaba in loo raro. Hana ku hana midna suuragal maaha qof dukaan haystay in dukaankiisa inta laga kaxeeyo isagoo hantidiisu taala la qaada. Taasi caqli ma galayso. Dee bini aadan baynu nahay, dad islaamaynu nahay. Marka qof kastaba wuxuu haystay iyo reerkiisii iyo ubadkiisii waa loo raray. Xitaa dadka lama kala rabina, guriga caruurta u degan iyo alaabtoodaba baabuur baa la saaray, intaasoo baabuur baa la saaray. Baabuurtaa shidaaladooda iyo kharashkooga dowladdaa bixinaysa. Waxaa ku kalifayaa dowladda waxa weeye dadkan inay guryahooga ammaano ku noqdaan, kuwan dilku ku socday dilalka loo geysanayaan bal inay dilkii ka joogsado iyo horta arrinta loo sameeyey.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo wareysiga gaarka Somali Cable gudaha Hargeysa ku siinayay. Oo Faisal Fifa, Somali Cable TV, Hargeysa.
Qaar ka mid ah ganacsatada gobolada Awdal iyo Salal ayaa cabasho waxa ay la hortageen aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Saacaddii baa ka dhacday, gaajaa dadkii haysa, shaqola'aan baa nagu dhacday. War dowladda Somaliland ha isla yaabto.
Ma shaqeeyaan de Somaliland, Jabuuti u shaqeeyaan de, Jabuuti ayay u shaqeeyaan. Jabuuti ana arkaysa buu yidhi oo halkan ku soo celiyey imika halkan lagu sii aan nidhi Jabuuti ayaana arkaysa oo shaashadda naga daawanaysa.
Qaar ka mid a ganacsatada gobolada Salal iyo Awdal oo cabasho la hortegay xarunta aqalka baarlamanka ayaa sheegay in laga hor istaagay ganacsigoodii, waxaanay kulamo la qaateen xildhibaanada qaarkood, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu nahay ganacsatada gobolka Salal iyo Awdal. Waxaanu ku cabanaynaa ganacsigayagii oo la xayiray muddo 8 bilood ah. Waxaanu maanta joognaa golihii wakiilada, ayaanu soo gaadhsiinay cabashadeedii. Waxaanu la kulannay guddidii ganacsiga joogtada ah, guddidii ganacsiga, guddida arrimaha bulshada, guddida dabagalka, intaba waanu la kulannay. Hawsheedii iyaga gacanta ku qabtay. Taasi waa taas. Waxaanu ka hadalnay oo aanu u sheegnay Inayna saaran tahay xayiraad aanay qabin gobollada Somaliland ee kale. Horena tiifiyada waan uga hadalnay. War maadaama aan Somalilandarnahay, war waxaanu mar hore iyo ku dambe iyo intaba ku celinaynaa, war xaqa gobollada kale ee Somaliland ay leeyihiin baan leenahay, xaqa gobollada, xaqa Wajaale leeyahay baan leenahay, xaqa Allay Baday leedahay baan leenahay, xaqa Faraweyne leeyahay baan leenahay. War waxa weeye waxa gobolka Awdal iyo Salal calaamatu su'aalka saaray ilaa hadda weli ma aanaan fahmin. Taasi waa mid annaga noo gaara, waa mid aanu inta wax garanaysa ee Somaliland iyo gebi ahaan shacab canug iyo ciroolaba waa mid aanu gaadhsiinayno baaqayaga.
Waxa weeye maanta waxaa joognaa golihii wakiilada oon u soo gudbinay dacwadayda aada u soo jiidsamaysay ee haddaanu nahay gobolka Awdal iyo Salal aan isku jirno, maadaama ganacsigayga uu naga xayiran yahay muddo 8 bilooda, taasoo ah in ay ku aliya wax lagu sababeeyey ayna weli jirin, sababteedana aan garweynay, taasoo ah in aan sigaarkii wasiirka arrimaha guduhu uu siiyan la yidhi ee halkaa aan iska raacnay inuuna yidhi nima siinayo, Booramaan ku celinaya, uu Boorama ku soo celiyey, taasoo hantiday weli guryaha noo dhex taallo. Waxaliyo waxaan ku mutaysanayna ma garanayno. Waxaana amarkaa iska wata barsaabka gobolka Selel kowle haa kowle. Markaa waxaliyo waxaan ku sababaysanay ma garanayno, cadaadiska intaa leeg wuxuu nagaga imanaya ma garanayno. Dalkaygii Somaliland baanu ku ganacsanaynaa, calankayga Somaliland baan ku ganacsanaynaa, xorriyadda qowl baa ka jira. Waxa weeye cagajuglayn iyo cadaadiska na saaran Ilaahayn baa og. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaga oo joogna baarlamaanka, golaha baarlamaanka, ubaxa iminka soo baxay ayaan maanta u imanay. Alxamdulilah, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxa weeyaan waxaan ka hadlaynay annagoo ah gobolka Awdal iyo Selel oo cabasho gelin horena mar horena aan soo gelinay TV-ga. Waxa weeyaan waxaan ka cabanayna waa gobolka iyo dowladda Somaliland. Marka waxa weeyaan wixaan ka ganacsanaynay oo sigaar ahaa waxaa xuduud looga xidhay Garbadadar iyo Boon, intii xagga ka xigtana kontrabaa weeyaan, waana naga qaataa, Saylac baa la geeyaa. Laba jeerba waxaa naga qabtay sigaarka, guri dama fadhinayne, laba jeerba waa naga qabtay sigaarka. Mar ganaax baana naga qaado, halkan baa waa ma garanaysaane yaa lagu soo celiyey. Markii ugu dambaysay waxaa amar ku siiyey wasiirka arrimaha gudaha barasaabka meesha sii buu ka yidhi. Wixii uu sii ka yidhi kolkuu halkaa aan ugu tagnay ayuu geeso kale iyuu la soo baxay, celiyuu yidhi ilaa Boorama. Boorama iminka yuu yaallaa sigaarkii. Waxa weeyaan horta dadka gobolka u shaqeeya, mas'uuliyiinta, dadka mas'uuliyiinta ee gobolka u shaqeeya uma shaqeeyaan de Somaliland, Jabuuti u shaqeeyaan de, Jabuuti ayay u shaqeeyaan. Jabuuti ana arkaysa buu yidhi, waa halkan ku soo celiyey. Iminka halkan lagu sii aan nidhi Jabuuti ayaana arkaysa oo shaashadda naga daawanaysa. Yaa kolkaa ma Jabuuti u shaqeeyaan mise Somaliland bay u shaqeeyaan dadka ah?
Waxaad ku ganacsan kartaan halkan ma jirto, sigaarkii baa la qabanayaa. Waxa weeyaan arrinku waxa weeyaan digaaged waan u qaldee ya Jabuuti baa lanoo qalayaa. Jabuuti oo la aqoonsan yahay oo caalamka ka qayb gashay oo caalamka dhinaceega taagan ayaa lanoo qalayaa, dawlad aan la aqoonsanayn. Ya waxa weeyaan waa digaagad waan u qal weeyaan.
Intaasi kadibna waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolada Awdal iyo Salal.
Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha iyaga iyo xildhibaanada intaba waan u mahad celinaynaa. Run ahaantii ummaddayadan ganacsatadii waxa ay ka warramaysaay waa wax soo socday, waana lama arag iyo lama maqal. Waxaan aqbali karnana maaha. Dastuurka ayaa jideeyey inuu ganacsigu qofka muwaadinkee u dhashay waddanka inuu xor yahay. Umuurtani waxay jebinaysaa saddex qodob oo dastuuriya: qodobka koowaad ee dastuurka, qodobka 14aad ee dastuurka, qodobka 54aad ee dastuurka. Saddexdaa qodobba way jebinaysaa. Waa bal shaqo laysa siiye iska daaye in ummaddayadii la idhaha ganacsanina, dee waxaan qaadan karna maaha.
Rabbilcaalamiin,
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبي بعد محمد بن عبد الله بن عبد المطلب، صلوات ربي وسلامه عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن marka hore waxaan daalka iyo jidka dheer ay soo mareen iyo dhibaatada la qaybsanaynaa ganacsatada reer Saylac, reer Looyacaddo, 300 kilomitir iyo maalmaha badan u joogay Hargeysa, intay 300 kilomitir soo mareen arrin sharci darro ah oon xaq.
Yaa idin matala? Waxaa aada loola hadlay madaxweynaha. Anu madaxweyne ku-xigeenkana waan ku darayaa. Madaxweyne ku-xigeen, dhulkani waa dhulkii lagaa soo doortay, halkani waa halkii lagaa soo doortay, gaar ahaan nin Awdal iyo Saylac ku abtirsadaa tahay, nin Saylac ku abtirsadaa ayaad madaxweyne ku-xigeen tahay. Ereyga maad u odhan kari weyde, ereyga maad u odhan kari weyde. Waxa weeye dad waxa matala waa ciday doortaan. Wasiirada Awdal waxay matalaan, waxa weeyaan madaxweynahay u matalaan kolba gobolka ay ka soo jeedaan. La xisaabtama kuwa aad doorataan, la xisaabtama kuwa aad doorataan. Annagaana idinku horeyna, waananu idin raacaynaa goobka.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Wafdi xildhibaano ah oo socdaal ku tegay deegaano hoos yimaada degmada Sabowanaag ee duleedka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashaariic cusub. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Wafdigan uu hogaaminayay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, xildhibaan Jamaal Aadan Diireye iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuuru Jaamac, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa kormeer ku gaalabixiyey deegaano hoos yimaada degmada Sabawanaaga. Intii wafdigu kormeerka ku marayay deegaanadaasi, waxay xadhigga ka jareen xanaano cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Badar Wanaaga, kaasi oo ugu deeqay muxsin ka soo jeeda dalka Kuweyt, islamarkaana ay qallabaysay dowladda hoose ee Hargeysa. Sidoo kale wafdigu waxay kormeer kusoo mareen mashaariic laga hirgeliyay deegaanadaasi, waxaana wafdigu ay dhagax dhigeen xanaano cusub iyo rug booliis oo laga hirgelin doono deegaanka Labi Sagaala. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka Hargeysa Khadar Cumar, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha degmada Sabawanaaga.
Aad baan idinku mahad celinayna horta inaad maanta nala joogtaan maanta Bandar Wanaag, oo ah meeshii aan anigu shakhsiyan halkan ku dhashay weeye. Magaaladani waxay ahayd magaaladii caasimadihii ka qayb galay dowladdii Turkiga, Talyaaniga, Ingiriiska, dowladihii rayidka Soomaaliya. Waxay ka qayb gashay kacaankii. Waxa ugu waxqabad liidatay intaa Somaliland jirtay. Dowladdaa wax ka dhisani ma jirto. Haddii nimka gudaheeda galno, dhismayaashii Talyaanigu way ku yaallaan, kuwii Siyaad Barrena way ku yaallaan. Somaliland baa ugu waxqabad liidatay. Waxaa ka soo horraysay Carabtii Kuweyt inay dadkan muxsiniintaa wax u dhisaan. Dowladda hoose way mahadsanyihin intaa ay ku dareen, waa run, way ka qayb qaateen MCH kan qalabayntiisa. Wasaaradda caafimaadka oo isduwi maanta nagala joogo halkan uu ka hadlay maayir ku-xigeenka, oo aan runtii filayo deegaanka bariga Hargeysa cod badan maynaan siini, maayirkana cod badan siinay, laakiin maayir ku-xigeenka ka soo dheereeyey aad buu isna u mahadsan yahay. Xogayaha dowladda hoose waxaan leeyahay MCH kani kuma filan deegaanka, in la weyni u baahan yahay, in la qalabayo u baahan yahay. Deegaankan heelbooska yar ee Axmed Buur aad ka samayseen dowladda hoose een wax badan qaban karahayn. Xagganna waxaan filayaa malaa Hargeysunbaa ugu xigtaba, deegaankaasoo dhamme ma jiro. Xagganna waxaan filayaa ilaa Sabwanaag dhakhtar uma dhexeeyo, meel qof irbad lagu mudaa. Marka hawl badan baa runtii noo taalla. Aad baad u mahadsantihin maanta inaad socotaan, fogaantana indhihiinaa ku arki doontaan. Markaan imika sii socna inu Labi Sagaalo tegayno, fogaanta u dhaxaysana indhihiinneedu insha Allah ku arki.
Waxa weeyaan maanta waxaynu joognaa inaynu xadhigga ka jarno MCH-ka Bender Wanaag, oo ah xarun loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka. Waxa weeyaan qayb weyn ayay ka qayb qaadanaysaa horumarka deegaankan. Caafimaadkuna waa asaasiyaadka ugu muhiimsan nolosheenna. Haddii aanaynu ka shaqaynin oo aanaynu wax ka qabanin baahiyaadka asaasiga ee caafimaadka ugu horreeyay waxbarashadu, waxa weeyaan nolosheenna wax badan baa ka sii noqonaya. Sidaa daraaddeed haddaannu nahay dowladda hoose, anigoo ka wakiila fulinta, Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaa inaannu qayb weyn ka ahaano horumarka deegaankan. Wax kastoo nagu soo hagaaga oo baahiyaadka asaasiga ee muxuu ahaa MCH kan maanta aynu muxuu ahaa xadhigga ka jarayno, waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddii Alla yidhaa wixii muxuu ahaa waajibaadka dhinacayaga kuwa soo waajibay inaanu qayb weyn ka geysan doono haddii Alla yidhaa. Dee waana mudnaanaha meelaha ugu muhiimsan meelaha wax lagu bixiyo, sababtaa cidda la badbaadinaya waxa weeyaan waa ubadkeennii iyo
Raxay waftiga kala duwan ee baarlamanka iyo goli deegaankaba ah baanu ahayn. Ujeeddadanu u soconina waxay ahayd inaanu soo indhaindhayno deegaankan baahidiisa, wixii hore wax laga qabtayna aanu soo eegno xaaladooda. Waana arkaynaa Ilaahay waa inuu barwaaqeeyey, roobku idiin daayay, geelna idiin dhalay. Dardaaran.
Runtii wasaaradda caafimaadka waa u farxad mar kasta oo ay soo korodho goob caafimaad ahi, waayo waxaanu dareemaynaa culayska ay leedahay dad ama muxuu ahaye deegaan bilaa caafimaadkii aan weli gaadhin. Xaruntan maanta halkan kusoo korodhayna waa xarun runtii nagu soo korodhay, aad iyo aad iyo aadna aan u soo dhaweynayno.
Waxaa farxad weyn noo ah in hawshaa la fuliyo maanta oo maxay ahaydey wax badan ka tari doontaa baahidii caafimaad ee ka jirtay deegaankan, sababtoo ah hore umay jiri jirin xarun dhallaan iyo hooyo ama MCH la yidhaahdo, hore ugamay jiri jirin halkan. Markaa baahi badan bay dabooli doontaa.
Hihii ay qabeen deegaankii aniga layga soo doortay in layla gurmado, si fiican buu madaxweynuhu ii soo dhoweeyey, dowladdiisu ii soo dhoweysay. Ilaahay baa mahadnaqale horta.
Waxqabad intanunbaa kowa aad baa looga hadlay. Waxaan suldaanka ka tixraacayaa madaxweynuhu dee maanta waa musharax, waa musharax, cod buu idinka doonayaa idinka sida wuxu gashataan unbaa berrina ugala soo baxaysaan.
Waayo MCH kii aanu inta badan ka shaqaynaynay oo maanta xadhigga laga jarayo, deegaankii layga soo doortay oon maantana iyadoon waxqabad ku soo celinayna aan joogo, farxad aad iyo aad 100% bay ii tahay. Runtii degaankuna waa degaan ballaadhan, halkanaa u dhakhtara afarta jiho, halkanuubaa u dhakhtara, ambalaaska waa joogaa, dawooyinka waa yaallaan, dhakhaatiirtu waa joogaan. Maanta waxaa farxad labaaday sii tahay inaannu xadhigga ka jarayno.
Ugu dambeyntan waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ku nool deegaanada Labi Sagaala iyo Badar Wanaag oo soo dhoweeyey mashaariicda laga hirgeliyey deegaanadooda.
Ayaan ku soo dhoweynaynaa, waayo dee intaasoo madaxa ama sharafta leh ee maanta halkan MCH-kan Badar Wanaag timid inay xadhigga ka jaraan mujtamaca sidii uu maanta ugaga raysan lahaa dhibtii haysatay ee caafimaad darrada ahayd, in xadhigga laga jaro uu shaqeeyo.
Aad iyo aad maayir ku-xigeenka, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa wakhti kulul, waxaan aad uga mahadnaqaynaa runtii halkanaan dee degan oo ciidan badan baa degan. MCS kaasi deegaanka iyo dadka wuxuu taray aad baan uga mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaana daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin warramaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan weriyaashiiga la qaybgelay tebinta warka dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.